Aniga waxaan soo jeedinayaa talooyinka soo socda horta, si waddanka duruufihiisa loo xeeriyo, loona tartamo, loogana baxo isla markaas maaragtay muxuu ahaa odayaashii xildhibaanada soo xuli jiray oo qaabkii hore aan ku nimid oo ka bedelan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Talooyinka waxaa waaye: kow, horta in la dhiso isbahayso siyaasadeed oo kooban si loo yareeyo axsaabta tirada badan oo tartanka keli keli u gelaysa. Waana in la sharciyeeyaa arrintaas ee aan loo dhaafin maaragtay suuqa siyaasadeed hadba siduu ka dhigo inaan loo dhaafin. Labo, isbahaysi kasta waxa uu soo saarayaa liis inta uu rabo inuu uu muujinaya inta uu rabo inuu u rashaxo xildhibaannimada, isagoo ku soo daraya qoondaha dumarka, isla markaasna dhowraya qaabka matalaadda 4.5. Saddex, waxaa la tartangelinayaa oo loo codeynayaa liisaska, ma aha qofka, liisaska isbahaysiyaasha kala gedisan ayaa loo codeynayaa liisaskooda. Waa sida dalalka soo koraya ay sameeyaan oo ay ku hirgeliyaan dimuqraadiyadda. Waxaa la tartan gelinayaa oo loo codeynayaa liisaska murashaxiinta ay soo bandhigeen isbahaysiyada siyaasadeed, taasoo lagu hirgelinayo doorasho qof iyo cod ah. Qofkii waa codeynayaa, wuxuu u codeynayaa liis oo national ah oo uu soo bandhigay isbahaysi. Warku waa gaaban yahay. Wareerkan jiro oo wuu waa wuu waa wuu waa maxay? Okay, aan ka socdo. Afar, waxaa la qaadanayaa liiska hela ama ku guulaysta aqlabiyadda codbixiyaasha oo gaara ama keena 51%. Waa system majoritary ah. Shan, qaabkan waa mid sahlan oo naga samata bixinaya dhegaysta kala fiirsanaanta bulshadeenna iyo baahsanaanta hardanka siyaasadeed oo dhaawici karta ama dhaawici kara isxurmeynta bulshaweynta qarankeenna, qaranka Soomaaliyeed. Haddii kale waa kala baxaynaa, mid mid baan isu diriraynaa, laflafaan isu diriraynaa, jilib jilib baan isu diriraynaa. Waxaa soo noqonaya fitnadii 1900, ninkii noolaa waa noolaaye, 69-kii doorashadii. Ciidanna inuu soo noqdo oo dalka mar labaad badbaadiyo diyaar uma nihin. Marka haddaba in laga fiirsado waxaa imaan doono ayaa loo baahan yahay, guddoomiye. Laba daraad leh. Namarka lixaad, waxaan u baahannahay inuu dhaco ama uu qabsoomo shir wadatashi oo dhex mara: kow, madaxda dowladda; laba, madaxda dowlad goboleedyada; saddex, wakiilada isbahaysiyaasha siyaasadeed, isbahaysiyada siyaasadeed ama axsaabta si kumeel gaarka ah loo diiwaangeliyey; afar, baarlamaanka dimuqraatiga federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole; shan, bulshada rayidka. Intaas ayaa shirweynahaas ka qaybgalaya ayaana ku heshiinaya, maxaa yeelay muhiim waaye isfaham siyaasadeed inuu yimaado. Haddii kale doorashadan lagama fulin karo dowlad goboleedyada.